Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed, mar koowaad horta waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga ah ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan ma sii sheego waqtigan soo galayo. Dabcan asxaabta kuwiina gadaal kala socon doonayo, kuwa hadda la socdaba, dhammaantiinba waan ku salaamaya. Cali Cusmaan Ducaale, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkayguna dabcan wuu iska koobnaan doonaa, waana dabagalka aan ku hayo had iyo jeer beenta ay shubaan qolada kacaamaysan iyo beenta iyo xaqiiraada faraha badan. Waqtigayga ayaan dabcan qaaligaa ayaan badh geliyaa. Maasha Allah, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Horta waxa been noqotay, dee beenta kama xishoodaan. Aniga iska daa, adigaagani daawanaya iska daa, dalkii iskaba daaba, madaxweyneyaal dalal kale inay been ka sheegaan. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa waxay suuqa soo gashadeen. Paul Kagame ayaa isaga oo barooranaya oo ooyiya, de waa sida iyagu u hadlayaan muuta, ayaa wuxuu ammaanay oo amaan kala duldhaco, yihi best leader baan ku arkaa meesha la yidhaahdo United Nation General Assembly. Horta ma garanayaan United Nationku waxan iyo xilligii la asaasay iyo waxa meesha lagaga hadlay. In yaroo introductiona baan siinayaa, kulley waa iska yaro juhulo oo waxbaan yaro barbara mararka qaar. United Nation General Assembly horta lagagama hadlo, qofna qof ma amaano, waxbaa lagaga doodaa. Duniduna waxay isku dhaafsataa macluumaad. Soomaaliya maanta loo doodi maayo oo dabcan dee lama odhanayo ninna nin kastaa dalkiisa ayuu ka hadlaa iyo howlaha jira. Waxaanay ka mid tahay lixda qaybood ee UN-ku uu ka kooban yahay, ayagu qaybay ka tahay oo waa number 6. Lix bay ka kooban yihiin. Markaa qaar Janeefay ku yaalaan oo xarumahoodu marka humanitarianka arrimo noocaasa qaarba halkaa waa kulley madaxda dunidunbaa isugu timaaday. Yes, horta niman yahow, dee dad mar hore waashay wixii lagu dabiibi lahaa horta Ilaahay baa garanaya. Anigu malayn maayo dadkan inay malaa miyir qabaanba, sababtoo ah been caddaan oo burburan baabana loo sheegayaaba. Waan ka daba tegey halkaa iyadoo kiliibkeedii baanu haynaa. Iska daa madaxweyne Farmaajo Soomaaliya muusoo hadal qaadin, keliya dalkiisuu ka hadlayay iyo axwaasha dalkiisa iyo jaanisyada uga bannaan international investorska iyo arrimo noocaasuu ka hadlayay. Maxay haddaba soo qaateen? Iyadana waanu ka daba tagnay. Madaxweynihii isaga ka horreeyey ee la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda ka hor Paul Kagame uu ammaanay oo uu ku ammaanay Soomaaliya, oo aynu ognahay in ay dibudhac fara badan ku dhacay, hadday tahay clan conflict oo qabiilada oo balaayo dee kala dhex gashay, sidii wanaagsanayd ee wuxuu hogaamiyey ee quruxda badnayd kaasuu berigaa hore ka hadlay. Waayo waa nin experience ah ninkan Paul Kagame ee Rwanda, waayo dalkiisa waxa uu dalkiisu soo maray genocide ama xasuuq iyaga gudahooda, Hutu iyo Tutsi bay isu laayeen. Sida Farmaajo qabiilkiisa nin hor cararay muu ahayn, nin dadka aflagaadeeyey muu ahayn, nin hab democracy ah oo degan oo xasilan ku dhameeyeyba, oo weliba qabiilkiisii ku yidhi bannaankaa mara, wax allaala wixii laydinku sameeyey isagu minority oo qabiilkii Tuutsiga ee la laayay halka uu kanay argosiga u yimi. Horta laba nin oo la isbarbar bandhigiiba karaba waa cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Farmaajo dee ficiladiisa waa inaga arkayna. Kismaayo wuxuu kula dagaalamayaa ma aniga qabiilkaygii baa joogay, maxaa tayada loo qaadan waaye? Waa dictator keligii talis ah oo aan ogolayn qofka ka aragtida duwan, u yaqaana inuu ka gardaran yahay. Ninkaasuna waa ninka marxaladaha noocaasa ee weliba qabiilkiisii dhibta loo geystay kana dabaashay. Ninka lahada Paul Kagame waayo arag wuxuu u yahay dabcan dhibaatooyinka qabaayilka iyo iyagu dee waa ethnic groups oo waa qoomiyadu. Dabcan haddana qoomiyadii qabiil waa meel unbay wada galaan, marka dambe meel unbay ku wada arooraan. Okay, wuxuu ahaa ninkii askarta gacantiisa ku qoray.
Halkuu isagu reerkiisii ku xiiran yahay. Ood arkaysaan maalin kastaba inanka yar ee la yidhaahdo Cali Yaasiin ee la reer diiniga ah ee maalin kasta marna caaya prime ministerka ka u ah. Haddaba waa ninka prime ministerkaba u ah ee la yidhahdo Xasan Cali Khayre, marna caayaya aflagaadeynaya madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, Sheekh Shariif ha noqdo, ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, ee ay ku farxayaanba ee guushaba u yaqaanaan inanka yar la yidhahdo Cali Yaasiin ee aniguna aan berigiis ku aragnay Belgiumka. Waaba geesigooduba waa kaa. Waxaanay waxa guracoodu waa toos, gudcurkoodu waa u caddo, waxaan kula socdaa isagu sawir la galaa, isaga is og yihiin, xafiisyadiisu ka shaqeeyaa, waa taliyayaashiisa khaaska. Horta marka horeba dee wax la isbarbar dhigiba karaba. Markaan lee war dadkani ma miyir qabaan, walaalayaal, dadkan husbitaal u samayno, ma miyir qabaan, beenta kama qajilaan, kama xishoodaan, diintana saasoo kale unbay uga baxayaanba. Hal qof bay dee ayay caabudaan, qaran iyo waxaa iyagu shaqo kuma laha qarannimo iyo arrimo noocaas. Horta ilaa galabta dabagalkaas aan waday, waxaan leeyahay Ilaahay nabar xaqdarro ha idinka dhigo. Madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif, wixii kugu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, gob baa tihiin, gob laakiin guni rafaysa baa noqotay. Oo wallaahi sida gobannimada intaa u soo dhaweyseen oo ragannimo leh oo timurgsiya ayaa buluush isku soo kaxaysateen. Buluush maxay yihiin? Buluush horta buluush yaa dunida kusoo daray? Idinkaan idinla hadlaya, anigaa kusoo daray, waayo wax kasta oo reer Sheekh Isxaaq lahayn anigaa leh. Anigoo Cabdisalaan Sumcaawa ma nooli. Midnimada anigaa keenay, calanka anigaa u heesay, anigaa labada isku daray, anigaana kala kaxaynaya, anigaa markaan doonana isku daraya. Arab League anigaa ku daray, af Soomaaliga anigaa baray. Gebigoodaba dadkani xaqiraad bay qofkii koobaad ee dadka dunida ugu faraha badan China soo lama dhaho, waa dadka dunida ugu faraha badan. Yes, number one waa China, number two guna waa Indianka, three guna haddaanan khaldanayn waa Iran baan filayaa. Waxaan bartaan iyagu. Ninkii u doodayey ee ajandaha halkaa la tegey wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Iskaba daaba Soomaaliya meelaha yarodhooba dunida dad oo lahaa ha lagu soo daro UN-ka intan oo dal haddaan meesha ku fadhino dadkii ugu badnaa inaga maqayin, micniga noo samayn mayso. Cumar Carte Qaalib wuxuu ahaa ninkii, Allahu mustacaan, isaguna Arab League ku daray ee dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey. Maso waxaa iyaga taariikhdoodan idin sheegay halay kasoo bilaabanta. Taariikhdoodu iyagu waxay kasoo bilaabantaa 1969-kii. 1969-kii bay Soomaaliyana burburtay oo dadnimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii maalintaasaa inoogu dambeysay. Intan ka dambeysay oo dhan mashaakilun baa jiray. Ninka markaa horta noocaasa baan ahaa ee midnimada keenay, ee caalanka u heesay, ee Maandeeq ku heesayey, oo abwaanjebiyaan ahaa, oo waxaan ahaa, Allaha u naxariistee, labadaba Allaha u naxariistee, Cabdillahi Sultaan Timcadde ayaan ahaa. Wanaag Soomaaliyeed baan jeclaa, shanta Soomaalida meel la isugu keena baan doonayey. Balaayadan unbaa dusha nagaga soo dhacday. Dabeedna dadkana dadkaa iska daacadda ee walaaladeeda koonfurna beentan maantaba ay ninka samaynayaan. Horta ninkan qorshihiisaan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaali, haddaynu ummad dee islaamay nahay oo dee wax maqlaya, dee weliba kuwiinaa koonfur baan la hadlaya Muqdisho jooga, warna waxaan iska dulqaada. Waxaan ujeedadiisu waxa weeyaan keliya inuu xukunka sii fadhiyo. Horena waa ninkii idinka digay oo uu dhiig ku daato. Ninkii qofka dhan dhiibayna inuu maanta khiyaamo kala sii galo, dee waa very simple bay u tahay, waayo qof dhan baabu dhiibayba oo Etoobiyaanu ka iibiyey. Waa idinkii ogaa qorshaha. Horta uu cidda ka soo shaqaysay kulanka ka dhacay United Nationka ayaan xog idinka siinaya. Horta isagaa baryootan sameeyey, waxaanu baryootanka uu sii dhex marsaday madaxweynaha waddanka Masar oo haatanna haya African Unionka, Midowda Africa u madax ah, ayuu wuxuu uhi ila kulansii Uhuru Kenyatta, waayo waktigiibaa wuxuu kaga dhammaaday dee qorshihii ay wateen iyo waktigiibaa gebagebe ah. Dabeetana wuxuu heshiiskan u eegyahay heshiiskii uu adeerkiiba sameeyey, Allaha u naxariistay. Aanu qofka dhintay Ilaahay baa la xisaabtami doonaya, laakiin taariikhdu dee waa maguurto. Okay, heshiiska wuxuu uga dan leeyahay si uu muddo kororsi uu u helo Si dowladda Kenya ee cadaadiska ay uga qaado, waanay ku daysay. Qorshihii Kenya ay wadatay baana saa ku socday. Ee maxay ahaa? Kiiska badda ha lagu dhameeyo wadahadal Afrika gudaheeda ah. Berri ka maalin marka aragtaan, aniga markaa soo xasuusta, markaad aragtaan Farmaajo, ninkii Qalbidhagax dhiibiyey buu ahaa, ninkii afarta dekedood Etoobiya mar qura wada seexayay buu ahaa. Itoobiyana danaheeda way ka dhamaysatay, waanay og tahay. Ninkan keliya isaga qorshihiisii ahaa inuu ummadda hantideeda boobo, isaga iyo qoladan kacaanka ee la socota ee inamada yarar ee maalina Itoobiyaanka noqonaya, maalina shaarka Soomaaliga soo xidhanaya, qorshahoodu siduu ugu fulo ayuu Uhuru Kenyatta wuxuu doonayay halkaa uu kasoo dhameeyey. Waa arki doontaa. Iyo Axmed Maxamed Islaam oo isaguna dabcan uu qabiilkiisa la doonayo meesha lahada Jubbaland. That's why taariikh neerna waa isugu keen xidhaya. Waa taariikhda wax ka barta, dhagaxaan ma tiidine Soomaaliya. 1987-kii iyadoo midnimo la raadinayo, midnimo oo markaa ay xaafadeedu kacsanayd oo SNM la yidhaahdo, oo dee SNM oo dhan ay ku wada jiraan, waa tii ninkii odayga ahaa rag weliba la hayb ahaa. Dabcan ilan raggu qaar uunbaa markaa miiro miirsanaya oo hebel hebel nin la odhan jiray, Allahu mustacaan, adigu rag la hayb ahaabaa waxay soo jeediyeen: "Warniyahow Maxamed Siyaad Barrow, nimankani halala heshiiyo oo waxay doonayaan aynu qarannimada iyo dalka ha la badbaadiye, waynagu sii ballaadhanaysaa, hawsha aynu iska dhammayno." Bal xisaabta eega, arrinkii oo laysku ogyahay ayaa sidan oo kale. Tan iminka waa dee United Nation General Assemblyga baa lagu kulmiyey, laakiin shirkii IGAD ayaa wuxuu ka dhacayay meesha lahada Jabuuti. Jabuuti unbay Africa isugu timi IGAD, ururkan la yidhahda IGAD. Halkii unba waxay isku arkeen ninkii la odhan jiray Mingiste. Xasan Guulada Abtidoon baana ka shaqeeyey. Dabeedna wuxuu war ninkii oo isaguna dhibaataysan baan kuu haya. Okay, heshiiskiiba uu ka baxayba. Wax allaala wixii qorshaa, xitaa guddidii waxaa ka mid ahaa Gaboose, filin kalaabuu galayba, isaga oo Etoobiya dantoodii raacayba oo yihi Etoobiya ciidamo markaa Eritreyaan ahaa ayaa Soomaaliya gudaheeda lagu tababari jiray oo ninkii uu hogaamin jiray dhintay, la odhan jiray Meles Zenawi, war kuwaana waan soo saarayaa, iyo Eritrea oo iyadana ay Soomaaliya markaa caawinaysay, adiguna SNM soo saaro. Maxaaba laga faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iideynayay SNMna gudahaba isku soo qaadaba oo timaadaba, waana kuwii guushoodiiba barbilowgii guusha SNM baabay noqotayba. Maanta horta hadduu ama Axmed Madoobe daraaddii uu heshiiskaa u galayo, isaguba waa qabyaaladayste, qabiilkiisa baana isku xeeray. Axmed Madoobena dee qabiilkiisa waa ku xeernaanaya, ila sheekadiiba qabiil buu ka dhigayba gebigeediiba, qaran iyo waxaasuma jiro iyo inuu kursigan wax ku boobo. Horta heshiiskani wuxuu la mid yahay heshiiskii uu horeba ninkani markaa horeba waa ciilqabo, dee waxaan buu ogaayay, heshiiskaasunbuu la midi. Taasu waa taa, yaan been laydiin sheegin. Meeshan UN kana waxaan New York kulanada yaree ka dhacayana halna maaha. Waxaan isagaa sawir yar iyo maanta oo dhan dadkan bila caqliga waxay kugu soo celinayaan sawir baa la wada galay, sawir, sawir. Picture doesn't make any sense, picture doesn't make any sense. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, inankii yaraaye qofka yar badbaadiyey ee Afrikaanka ahaa ee ka yimi ee weliba without documentka markaa ahaa, aan sharcigaba haysan, waa kii pictureka la geliyay, sawirka la geliyay. Ma sawir baa waxqabad idiin noqonaya? Ma sawir baa wax noqonaya? Horta taasu waa taasi ku biyacaba. Qorshihiina soo ogaanay oo madaxweynihii isaga ka horreeyey ayuu Paul Kagame, president of Rwanda, u ammaanay. Halkaa waxaan ka salaamayaa oo aan arkayo inta yar ku darsanaya nimayaha. Horta Buluush dee waa magac iska caan baxay, walow anigu aan bixiyey, cadaawadna dee maaha oo waa naanay, sida annagaba idoor oo kalena loo yidhaahdo. Buluushna anigu hore in badan waa anigii micneeyey oo buluushta ogaadeenka uma aqaano, runtaa fiican, Majeerteenkana uma aqaano, kuwan kalena u aqaanaa ee had iyo jeer guraca u haysta tooska ee baiska dee oo fulayn ah oo aan fulaynimo ugu bixiyey iyo garashadooda oo hooseysa ayaan ugu bixiyey, sababtoo ah ninka madaxda ee raba saasay midnimana ku doonayaan. Soo ma aha inuu dadka soo dhaweeyo, soo ma aha inuu boogihii hore iyo dhibaatooyinkii dhacay iska ilaaliyo. Iyagu saasaabay ugu badisaaba. Marka nin halkaasa oo buluushta Hawiyahana uma aqaan, Isaaq uma aqaan, Gabooye uma aqaan, Samaroon uma aqaan, Daaroodka marka laga reebo, xaqiiqda fiican anagu Ilaahay un baan ka baqaa, cidna kuma joojiyo. Daarood marka laga reebo, Ogaadeen iyo Majartan, inta kale aan buluush dhaha weligiin ba idinka idinta la waa iska naanays. Nin halkaasoo buluushta ah waa nin fiican, Allah ku daayo, Allah ku karaameeyo, maasha Allah. Kelmad baan maanta halkaa igu soo qoray, wuxuu yihi waa keligaa iyo 1000 qof, 1000 qof baa ila dagaalamaya. Wallahi waa runtii 1000 qof. Horta reer Sheekh Isxaaqo iyagoo hawlo kale ku mashquulsan yihinba, salle cale iyabaa ismaagay bay ku odhanayaan. Iyo ii sheeg odaygii xildhibaankaa Siciid Cilmi Rooble iyo Boqor Buurmado, waa arrimo yaryar waxaasu. Dadkaasu cadaawad iyo ma aha, iyaga toodu ma aha cadaawad, dadkan toodu waa cadaawad. Salle cale iyo Saleeba, Siciid Cilmi Rooble iyo Buurmadow iyo xitaa ifan Wadani iyo Kulmiye iyo war waxani way iska dhammaadaan oo intay cirkaa isula baxaan bay haddana soo noqdaan. Dadka qaar, dadkaa kalena waa saas oo kale. Runtii qof baa ila hadlay miya? Daaqadaa furan oo qaar baa halkaa hadda dan igala hadlaya. War waa maayoodkii walaalo, ma garanayo, mala magacaygay barteen ba, Cabdisalaan ba mid igu yeedhaya. Waxa weeyaan walaalayaal, ninkaasu maanta kelmadda waan kaa iibsaday saaxib, waa runtaa. Wuxuu yidhi waa keliga iyo 1000 qof, keliga iyo 1000 qof baa ila dagaalamaya. De waa 1000 qof, waayo kuwii reer Somaliland iyagu waa faduuli baabay i yaqaanaanba qaar badan. War faduuli ma yihi dadkan, iyagaa faduuliyina. Dadkan aan la dagaalamayo waa dad jira, social media ay ku jiraan, been bay ka samaynayaan, taariikhdiinay dafirayaan. Waa taa baleeg meydka u dambeeyaba samataada kaa la sii sido. Maxaaba midnimadii aa keenteen iyo calankii iyo dadaalkii iyo juhdigii Cumar Carte Qaalib iyo kiina Cigaal iyo kii aynu diinta ku difaacnay, waxaaba marka laga yimaado, madaxweynihii kan ka horreeyey guushii uu lahaa ayay Farmaajo siiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu lahaa ee wanaaggii uu sameynay waa ninkii tanaasulayay buu ahaa ee halkan kani ka dagaalamayo. Markii arrintii Jubbaland ay taagnayd hadda ka hor, waa kii u tanaasulay ee gobonnimada qaatay. Gobonnimaduna waa tan, ninka raga waa ninka wax qirta, waa ninka tanaasula. Dunidu waxay ku socotaa tanaasul, tudhaale, isdhegaysi ayay ku socotaa. Waxaan isagu wadadan u haya waa tii dictatorkii lagu jabi jiray. Ku socay ku leeyihin, wallahi waa ku jabaysaan. Waxaan qaxoontiga waxba isma weydiinayaan, bal all of you refugee batin. Why the reason? Do you tell me the reason why that you come a refugee? Ma garan karaysaan sababta refugee u noqoteen? Waxa u noqoteen markii nidaamkii iyo dowladnimadii burburto, nin dictator oo liidhaha ha la iska dabagalo. Muxuu yidhi Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Nin la yidhi nadaadihii haddii la iska dabagaloon cidiba dooh odhan damac waayi maayo, maxaa ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinayn. War ninka waa ina la xisaabtamaa oo sharcigu qabtaa. Way kala xanaaqaan iyaga sharciga iyo waa dictatorin. Okay, taas waa taan. Diintana anaa difaacay, waa anu wax kasta oo reer Somaliland lahaa anaa qaadanaya. Hawshoodii way ka seexdeen, positionkiinii anaa wada qaatayba gebigiiniiba. Kii diinta difaacayna anugu ahaa, waayo maalintii aayadaha beeniyey ee Suurat Nisa, ninkii odaga ah uu beeniyey, kow ninkii ka hadlay ee idhi war waa diintiibaa oo waanu dilay. Dee markii dambe war diintiibuu khalad ku sameeyey. Cabdiraxmaan walaalay nin reer Togdheera bu ahaa oo reer Burco ayuu ahaa oo qansaxayaga hoosaa isagaa usoo jeeday. Masaajidku waa taariikh sugan oo lahayo. Masaajidku wuxuu ahaa masaajidka Cali Suufi ee Muqdisho ku yaal. Diinta annagaasaa uga hadlayna. Midnimada marka dhibaato lagu sameynayey, Gaariye, Cabdiqays iyo Hadraawiya baa loo xidhiyey. Dadka qaar baan waxba ogeynba, laakiin maanta waa la soo gaadho, Soomaalida waa wada caqliyaystay. Buluushna waxay u haysataa riyadaa horey ku jiraan oo waxay iskaga jiraan dee riyo hore. War riyada hore, that game is over and your time is up. Ninkan waxa u hadhay less than one year ayaa u hadhay. Dhibaato uu Soomaaliya kusii sameeyo ayuu rabaa inuu sameeyo, mana dhici doonto, idinkuun baana idiin daranta. Taas waa taa, halkaasaan ku dhameeyey, maasha Allah. Waxaan usoo noqonayaa oon ku gebagabeynayaa, qaar baa walaa halkaan dambe igaga qaylinaya. Waxaan ku gebagabeynayaa Somaliland oo laga yaabay. Yaa ka yaabay Somaliland? Waxa ka yaabay oo xaqiiqa Etoobiya. Etoobiya waa dalalka xagga nabad sugidda markaynu Africa, African continent, qaaraddeena Africa markaynu ka hadlayno, dalalka ugu horeeya ee Dabcan la yidhaahdo xagga intelligence ama sirdoonka ayay ka horeeyaan. Waxaa number one ahaan jiray waagii hore intaanay dagaalada lagu qaadin faraha badan ee Europeanku aanay ku qaadin dalka la yidhaahdo Zimbabwe ee uu madaxweynaha ka ahaan jiray ninka la yidhaahdo Robert Mugabe, kii ninkii maalinta dhowto dhintay. Dabcan anigu dee iskaga nin gaala bu ahaa, laakiin freedom fighter bu ahaa. Markii dambe isaguba dee dictatornimadun baa la yara fogaatay oo dictatorku qalibun buu ku dambeeya aakhirka. Dalka kalena wuxuu ahaa Sudan, oo iyadana waa tii meel dhexdaasa. Ka saddexaadna waa Etoobiya oo xaqiiqa. Itoobiyadii sidaa ahayd waa Etoobiya gabadha waxaadhaysaa waa nabad sugidda ayaa sirdoonka Somaliland ka yaabtay, waayo rag baa Etoobiya tegay ahaa ISIS, qoladan terroriiska ah iyo balaayo isku xidhan. Etoobiya gudaheeda maalin dhaweyto lagu qabtay. Waxay islahaayeen Addis Ababa aad qaraxay ka geysataan. Waxa ka caawiyey oo wararka Etoobiya kasoo baxa ka akhrista oo ay uga mahadnaqeen sirdoonka Somaliland iyo Isbaanishka, Spain. Waa war sugan. Spain, Maraykanka, Jabuuti iyo Somaliland iyo Faransiiska isku meel bay kusoo qoreen. Markaa ogoobey horta sirdoonkoodu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Waa kuwa dowladaha dhan ee soo jireenka ah, waa kuwa maasha Allah dee ka yaabay. Marka way jiraan qolyo yar yar oo been abuur wada, laakiinse warbixin kaloon halkan soo dhigayna, bilahi calaykum reer Somalilandow, taana akhrista. Annagana maskax baa nagaga baxday waxba halkan rag badan oo halkaa aan ka arkayna waa salaamayaa. Ninka yaree la yidhaahdo isagana aad iyo aad baan u salaamayaa, warbixintaa soo diyaariyey oo isku soo dabariday, waayo waxaa laga yaabaa isagu inuu wariyey, aan wariye miihi oo waan u garayaa anigu. Dabcan ninka halkaa ka hadlaya un baan iska ahay oo halkaa igaasan activist un baan iska ahay, laakiin anigu reporter miihi, mana baran saxaafad sida buluushta. Anigu beenta ma aqaan, anigu cilmiga saxaafadda maan baran. Waxaan wuxuun baa soo dhexgeliyey. Marka hore waxaan islaa qoladan baa wanaag ay ka soo socda, wanaag kama soo socdo. Waxaan arkay inay wuxuun burburinayaan. Hebel Jibriil baa la yidhaahdaa, Cali Mahdi baa la yidhaahdaa. Barnaamijka waanu soo diyaarinay. Dad $50,000 ayaa loo qayb qaybiyey yar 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 oo qaarna qurbahan jooga oo meelaha Facebookyada wax kusoo qora. Dabeedna isagu siduu u sheegay si common buu u sheegay 600, laakiin way kala badsadaan. Anigaa runta kuu sheegaya, qaar baa 1000 qaata, qaar 500 bay qaataan, qaar 400 bay qaataan, qaar ba waxbay qaataan. Laakiin adigu dee waxaad samaysay minus plus xisaabtiin baad isku dhuftatay. Maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Halganka bartaa ka wad. Waxba micno oo ay samayn karayaan, waayo way ogyihiin Somaliland inaanay awood ugu tegin military force waxa la hahda inaan loogu tegi karin. Waa that's waa warka la hubo ee filowar dhiig la yaala. Bal nin muxuu inaga rabaa? Bal ninkan faduuliga ah markaan leeyahay war waxan mala waana lagu soo habaaray. Horta waa inuu ciilqabiya barta saad ku garanaysa. Somaliland miyaa looba baahnaaba imika inuu doontaba? Ilan Muqdisho aanu hal street aanu nabadgelye ka samayn, maxaa Somaliland sudhay? Somaliland bartaasi joogtay, hawsheeda iska wadatay. Isaga maxaa loo doortay? Muxuu meeshan u yimid? Dib heshiisiin buu yidhi, nabadgelyaa samaynayaa. Meesha uu joogaa waa Muqdisho, streetada Al-Shabaab ay isku eryanayaan, mashaakilaad baa jira. Guliyo gobonimo. Qodobka kale ee aan idinku soo gebagabeynayana waxa weeyaan oo iyadana xagga diblomaasiyadda, waayo anu koona kasta waan ka hadlaya, wax kasta oo wanaagsan waan ka hadlaya, ama Somaliland ha ka dhacaan ama Somali State ha ka dhacaan ama Puntland ha ka dhacaan, oo Puntlandna shirarka waan ugu hambalyeynayaa maalgashiyaasha caalamiga ee u imanaya, ama ha ka dhacaan Jubbaland ha ka dhacaan, waayo waxaa wax lagu noqon karaa waa wanaag, wadajir, ummadda oo horumar ku dhaqaaqda. Hadday xitaa laba dowladood kala noqdaan, Somaliland waabay dee iminkay kala yihiinba oo shaqo iskuma laha, laakiin Somaliland aqoonsiga baan iyuunbaa ka dhiman. 500 oo jeer bay ka horumarsantay kuwa alay aqoonsi baan sidan, hadday tahay habka democracyga ee xilalka la isugu wareejinayo, habka saxaafadda oo kuwa hadlaya intaa maad aragteen been bay ka samaynayaan saxaafad Somaliland oo cid xidhaysa ma aragteen? No, ma xidho. Habka multiparty systemka, xisbiyada faraha badan, miyaynu aflagaadeynaa reer Somaliland oo Axmed Silaanyo ma aflagaadaysaan? No, ma aflagaadaysaan. Madaxweynu soo ahaan jiray. Miyaa aflagaadaysaan ninka la yidhaahdo Allaha karaamay isagana Daahir Riyaale Kale? Waa kii sheeta ka hadlayey ba ka hadlayay meesha la yidhahdo Boromi. Wuu soo sharaxi karaa xitaa one termna wuu guulaystay, marna waa laga helay. Labada waa inuu qofku laba jeer un guulaystaa. Dastuurkaa u ogol hadduu berito ka maalin soo sharaxo. Mana caayi kartaan, cayna ma mudna. Taluu soo jeedinayaa, wuxuu dhaliili karaa oo dowladda hadduu dhahdo halkaa halkaa dowladda iska hagaaji, yes, iyagu dadkii ka horreeyeyba waa dhinacooda wuxuu ka yahay dembiile. War dadkani dalka way sugin madaxweyneyaasha. Marka waxaasoo dhan horta Somaliland way kaga horreysa.
Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaad la socodsiiyo, idinkuba waa ogtihiin, waxa weeyaan madaxweynaha Uganda oo kulan special ah u sameynaya wufuuddii ka socotay Somaliland ee parliamentary-ga ahayd, parliamentary memberska. Ninkan habeenkii dhowta magaciisa ilaa waa Kajande ninka la yidhaahdo. Wufuudda waxaa hogaaminaya ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle. Waxaa kaloo la socda Kijande, waxaa la socda Waabeeye iyo nin kaloo hebel magacale, isagana iga raali ahaado, iyo xogayaha guud hebel Ayaanle, isagana la yidhahdo hebel Ayaanle la yidhahdaa baan filaya maybe, oo isaguna ah secretary general secretary of Somaliland Parliament, kaasaa isaguna la socda. Dee waa guul. Halkaa madaxweynahay la kulmayaan, waxay ka qayb galayaan shirka internationalka ah ee caalamiga ah ee la isugu wada imanayo dalalkii Commonwealthka ahaa. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Ummadda waxaan idiin sheegayaa waa digniin. Badda Soomaaliya wuxuu dhaafsanayaa ninkan la yidhaahdo Farmaajo, waana iska sidii caadada ahayd. History repeats itself, taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhdii unbaa soo noqotay. Sidii 1987-kii uu uga door biday inuu dadka weelalada ee Soomaaliyeed, Soomaali bay ahaan, dadkan waa la fogeeyey, Soomaalina tacab badan bay gashadaan reer Somaliland, laakiin balaayaa heshay de. Sidii oo kale un ayuu maantana isagu u sameynayaa Uhuru Kenyatta. Waxa laga dhameeyey in arrintii badda wadahadal laga galo, maxkamadda laga soo saaro siday Kenya doonaysa inay u dhacdo, isaguna Kenya ay ka qaado culaysyada siyaasiga ah si uu muddo kordhis uu u helo oo kursiga u sii fadhiyo ayuu waxaasoo dhan u sameynaya. Waxaa dilaalka ahaa oo dilaalay ninkan haysta Asisi, waa ogtiin sport criminal ka laftigiisu. Dee inagu arrimaha Masar waxba inagama, lakin waan la soconnaa. Ninkan Masar haystee Cabdilcasiis hebel Sisi la yidhahdo, hebel Sisi waa ninkii dilay madaxweynihii habka dimuqradiga lagu soo doortay ee isaga ka horreeyey, Xusni hebel, Xusni Mubaarak maaha, Xusni Mubaarak waa kii kasii horreeyey. Maxamed Mursi, ninkii maalinta dhaweyta dee dhintay ee maxkamadda ku dhintay, Israel baana adeegsanaysay dabcan, waa nin aada u halis badan. Ninkaa ayaa filinkii kasoo dhameeyey, dhiil badanna ku qaatay, dhaqaalo badanna dee ku qaatay. Sidii awal horeba dee ninkan uu uga dhamaysan jiray wax kastaba, oo filinka waxay soo dhigay oo soo taraarixiyey ninkan Etoobiya jooga, balow anigu aanan dee badaha Somaliland iyo waxaa ma galo. Ninkan isla dhigtay Abiye ayaa yidhi howlo kaloo fara badan baan anigu ka dhameeyey ninkan, oo berigii meeshii la odhan jiray DP World ee Berbera ninka dee ka dhameeyey. Imaaraadkana ay la soo wada hadleen, ay ku dhahdeen howlaha ka bax Somaliland. Uri ishi markiiba waa ti Farmaajo lala hadlay. War wax fahma dad iyo dee iska hurda, anigu saan wax idinku sheega garanayna, waayo waxani wax barta oo wax baadha. Imaaraadku Etoobiya markuu ninkani yimi la yidhaahdo Dr. Abiy, bankruptcy wax lahada baa ka jiray oo baanankooda shortage of money waxa lahada, lacagtaa ku yarayd oo fund bay u baahnaadeen, shortage of fund ba lacag bay u baahnayd. Waxa maalgeliyey oo fangareeyo millions ku bixiyey Imaaraadka. Imaaraadka Etoobiya ma diidi karto, waayo Etoobiya danteeda eeganaysaa iyo dhaqaalaha. Nimankana Maraykan baa wato, dhaqaalo fara badan bay helaan dowladda lahada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xulufo ah, way isku xidhan yihin, waa isku arrin. Dabeetana halkaa markii dhaqaalaha faraha badan ay ku bixisay Imaaraadku, waa kuna dee DP World shirkadan la yidhaahdo iyagaa meeshooda ku taallaa oo iyagaaba la dee, inkastoo tahay shirkad international, haddana basekeedu waa Imaaraadka. Waa idinkii ogaa kan yar baa isxariifiya tooraha yar macaaniga berigaa dee anigu saddex Itoobiyaanku ma yara diidanaa, maasha Allah, laakiin Berbera horumarkiina guliyo gobonimo. Waa kii ninkaa yara cararay ee intuu Muqdisho tegay halla dadna baarlamaanku ay ka codeeyeen, idhahdaan ha laga caydhiya dalkaba DP World. Waa tii isagii hortaallay. Yaa la soo hadlay? Dr. Abiyun baa la soo hadlay, ku yihi attention, ama kursigaad waayeysaa haddaad isku saxiixdid barnaamijka. Sidii uu uga baxay, mar dambana ma soo hadal qaadi karo, waayo ninkan waa kursi un, kursi jecel. Eeg, isaga iyo buluushtu waa isku mid. Buluushtuna qof bay jecel yihiin, kan isna kursin buu jecel yahay. Qaran iyo waxaan idinkaa laydin sheegaa, idinka idin taala qarannimadan iyo waxaana ka hadlaysaan iyo soo war ninkan yaanu dhibaato idin gelin. Maantana waxaa arrinkan waxaa kasoo shaqeeyey Dr. Abiye. Sisi baa loo soo dhiibay. Abiye hadda ka hor wuxuu joogay Israel oo more less than 2 weeks ago, maybe 3 weeks ago, 2 weeks ago, Talaabiib buu joogay. Cabdilcasiis Asiisi ninka la dhahdaa waa iska Israa'iili yar, waa kii ninkaa horeba meesha ka tuuray Ikhwaan Muslimiin. Arrintan saasay ku dhammaatay. Badiina isaga iibiyey. Dee way ka daba noqonayaan. Dadka la doonayo inay iska qabtaan waa dadkan inay kacdoon sameeyaan, reer Muqdisho iyo dadkan dee koonfur jooga, waayo iyagu nimankan buluushta la yidhahdaa, hadduu Xabashi noqdo Xabashi bay noqonaya, hadduu Kenyaan noqdo Kenyaan buu noqonaya, hadduu diinta wax alla waxay doonaan badda iyagu been unbay barta la soo taageen. Adeed baan idin salaamayaa. Qorshuhu waa kaa. Arrintaa halkaas ayaa lagu soo heshiiyey. Mar dambana ma arki doontaan. Qorshihiisa ugu weynna waxa weeyaan si uu muddo kororsi uu u heli lahaa, laakiinse dab waxaa ku guban kara nin u daara mooye, nin aan xeel ku damin karin. Waa loo diyaar garoobay. Maanta way soo jeedaan madaxdii reer Muqdisho ee been abuurka laga sameynayay, ee laga abaalka dhacay, ee dalka iyagu aan maalin ka bixin, ee waxaa kabkabka iyo dhabdhabidaa yar maanta tacabka badan soo geliyey, rabaan dadkan qaxoontiga inay ku ciyaaraan. Way soo jeedaan. Halkaasaynu dee ka daawanayn. Gulyo gobnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.